Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay sida laga yeelayo heshiisyadii ay kala seexdeen madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Ciidanka biliiska Soomaaliya oo soo bandhigay nin fal argagaxla ka geystay magaalada Muqdisho. Halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ballanqaad cusub oo loo sameeyey madaxweyne Laftagareen. William Ruto oo maanta si rasmi ah lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi, iyo madaxweyne Qoorqoor oo magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda IOM, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulamo ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, xal laga gaarayo khilaafka siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaan wararkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana. Subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelin. Haddii aanu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sida hadda laga yeelayo heshiisyo ay kala sixideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilka ka degay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay sida laga yeelayo heshiisyadii ay horey u kala sixideen madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay labada dhinac kala sixideen. Daa-uud Aweys ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ee maantay loo dhaariyey in uu martigeliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa martidii munaasabadaasi ka qayb gashay, ay ka wada hadlayaan haata sidii heshiisyadaasi loo dardargelin lahaa, islamarkaana waxyaabihii Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen loo dhammaystiri lahaa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay horey telefoon uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, dhinacyada iskaga kaashan karaan iyo kulamada guud ee ay yeelanayaan kadib xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay sidii wadamada caalamka xiriir dhow ay ula yeelan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo hagaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. William Ruto ayaa dhowaan sheegaya in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan kula qaadan doono magaalada Nairobi, waxaana ganacsatada qaadka ee dalka Kenya u ballan qaadaya in qodobada ugu horeeya ay ka wada hadli doonaan ay noqon doonto sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga labada dal ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojisay qaadkii laga soo dhoofin jiray Kenya, waxaana dib u fasaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay heshiis kala saxiixdeen madaxweynaha xilka ka degay dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Markana ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin fal argagaxla ka geystay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay nin hubaysan oo dhowaana laga duubay muuqaal argagax leh oo ku baahay baraha bulshada internetka, islamarkaana rasaas ku ridaya wiil ku sugnaa degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Doodishe oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaca ka qaaday in muuqaalkaasi si qaldan loo dhigay, islamarkaana aysan jirin cid toogasho lagu dilaya ama lagu dhaawacay, sida uu hadalka u dhigay. Doodisha ayaa xusaya in muuqaalka ay jarjareen dada ka lahaa ujeedooyin gaara sida ay ku qalqalgeliyeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi wax laga qaban doono. Ujeedadeena waxa ay ahayd in aan dadka u cadeyno in fideogaasi edit lagu sameeyey, ujeedada laga lahaana ay ahayd minguurin in lagu sameeyo maskaxda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana amnigooda la qalqalgeliya, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan in dhibaatooyin loo geysta, islamarkaana falalka aan waxba ka jirin mar walba balaha bulshada.
Lagu baahinaya ay ka digtoonaadaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in dadkii ka dambeeya falkaasi, gaar ahaan kuwii muuqaalka sameeyey, ay u gudbin doonaan maxkamadda si tillaabo adag looga qaado, islamarkaana aan la ogolaan doonin cid walba oo fal xadgudubka shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada soo dhigtay in tillaabo laga qaadi doono. Dhankiisa, Axmed Xasan Cilmi oo ahaa ninka hubeysnaa ee muuqaalka laga soo duubay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay, islamarkaana falka xilliga uu dhacay ay ahayd xilli uu ka hortagaya ciyaal weere uu sheegay inay weerar kusoo qaaday, islamarkaana halkaasi ku sugnaa. Axmed Xasan ayaa tilmaamaya in uu ka tirsan yahay qeybta amniga, islamarkaana ciyaalka ay uu soo qabtay ay ahaayeen ciyaal weere dhibaato ku haystay xaafadaha ku yaala degmadaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan in falalka nuucan oo kale ah haddii loo soo gudbiyo aysan rumaysan, islamarkaana aysan iska qaadan. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Nairobi kulamo kula qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana ka qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi, ayaa lagu wadaa in kulamo gaar ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uula ayaa iskala qeyb galay xafladda caleemasaarka madaxweyne William Ruto, iyaga oo dib ka yeelan doona kulamo docoodyo looga hadlayo arrimaha xasaasiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in diblomaasiyana ka socdaa labada dal ay maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ka wadeen diyaarinta kulamada lagu dhexdhexaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ee ku aadan sidii hadda xal looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac. Warar ay heshay warbaahinta Somali Life Media ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan sidii xal looga gaari lahaa madmadowga siyaasadeed ee hadda u dhexeeya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadana oo isbedel horey uu ugu yimid xiriirkii ka dhexeeya kadib markii doorashadii 15-kii May ee looga adkaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xurguf soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinac ay heshiisa ka gaaraan is-afgarad ah, islamarkaana arrimihii haatan labada dhinac u dhexeeya magaalada Nairobi lagu dhameeyo. Kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayay telefishinka qaranka dalkaasi, taasi oo si toosa looga aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu sheegay arrintaasi inuu ka raalin gelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dib dambe aysan u dhici doonin. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale intii xurgufta siyaasadeed dhinacyadan ay u dhexeysay waxa ay qaaday tillaabooyin lagu carqaladeynayo arrimaha siyaasadda dalka, iyadoo dhibaatooyin waaweyn ka geysatay gudaha Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka waday gudaha Soomaaliya, iyadoo toosa xiriiro kala duwan ula sameysay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay kala hadashay waxyaabo la xiriira in ay xiriir la sameysanayso ayaga u gaara. Arrintan ayaana waxaa aada kaga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya tillaabo laga qaadi doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana haatan waxa uu sheegay in haatan uu ka raaligelinayo madaxda Soomaaliya tillaabooyinka uu qaaday intii xurgafta siyaasadeed ay ka dhexaysay. Haatanna wakiilo ka tirsanaa beesha caalamka ayaa waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabtay madaxtooyada magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku dhex maray safiirada beesha caalamka u tagay magaalada Baydhabo in ay la yeeshaan madaxweyne Laftagareen, islamarkaana waxa ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xoojinta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo sidii wax lagu qaban lahaa dadka ay dhibaatooyahan haystaan. Waxaa sidoo kale kulankani looga hadlay sidii beesha caalamka ay gacan weyn kaga geysan lahayd taageerada iyo waxuqabashada dadka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee abaaraha ay haystaan. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in shacabka deegaanadaasi haatan u baahan yihiin in loo gurmado, islamarkaana wax laga qabto dhibaatooyinka haysta. Wakiilada beesha caalamka ayaa u ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka taageeri doonaan howlgalada Dhanka ammaanka lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale taageerada ay siinayaan dadka ku nool deegaanada maamulkaasi abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamada uu la yeelanayo madaxda ka socota beesha caalamka, kuwaasi oo magaalada Baydhabo kulamo kula yeeshay, islamarkaana waxa uu kala hadlay haatan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya beesha caalamka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si moor aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelina. Mahadsanidin.